Dhaan dhaan heesta hindiga ahayd. Markaasaa dhala shiishada agta iska soo, markaasaa waxaan ka siiyaa bul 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 bul. Maalintaasaa marka aniga go'aan meel ku xiray inaana dib dambe qof ibna aadana wejigayga sariig inuusan yeelan, hadda xataa sakiin lasoo qaato xeed laga xiiray inaana ku reebin. No face, qof aan u noolahay ma jirto, cid aan danka leeyahay ma jirto. Cid war ciddii idhaha igu shiinsan doonta, qabiil ha noqdo, walaal ha noqdo, adeer ha noqdo, abti ha noqdo, ciddii inay aniga igu shiinsato akhlaaqay leedahay iyo edabay leedahay. Waa tan la igu dilay oo waxaan ku iray ilaa hadda aan ka kabsan la'ahay. No face baaba ii dhegan ba ani maalintaasaa lalay lay lay lalay lalay bacdi qaadka habeenkaas aa cunay horaa qashinka ugu sii daray, dib oo dambana ma raadsan. Caafimaadkii aan ka qaaday ilaa haddaan ku socdaa, waaba caafimaad aanba ka qaadaba.
Timihii kuu soo baxeen? Timihii kuu soo baxeen? Timihii ma kuu soo baxeen?
Timihii waa iisoo baxeen, sug aan ku tusiyey, timahaygaan ku tusinayaa say habsaa hadda u shidanahay.
Wallahi tus ha furin Kaamirada ha furin, ha furin kaamirada. Kaamirada ha nagu furin, saacan xaalad hana gelin. Fiiri, sheekan kuu sheeg. Aniga hadda ka hor ninaa nafta ii keenay.
Haye.
Marka aniga dadka waxaan ahay markii laga xanaajiyo timaha ay xanuunaan, ma aragta, timahaaba i xanuun, tintaaba i mudmudaysaba. Aniga waa soo kacaa, madaxaan bilaaba, maqaarka madaxa ay xanuunaayo, maqaarka madaxa ma arag, iskin soo ma lahan, maqaarka madaxa ay xanuunayo, madaxaan riixa maanta dhan waa riixa, maanta dhan waa riixa, timihiiaba i mudmudaba, nab waa qabtee.
Haye. Ah.
Aniga sakiin kuma xiirina, maqasaan ku xiira, mashiinka wax lagu xiira waa ka baqdaa aniga.
Haye.
Maqasaa intaa soo qaatay, rufdhe ee rufdhe ee rufdhe, intaa dhinac marba dhinac ka jaray, aan ninkii ballamiyey McDonald ma kori baca khafiifa laigu xiray. Ilmahan tirada badan keligaa ma kori kartid, meeshaan wadan gaalo waay, ilmihii waa lagaa qaadanaya, keligaa ha joogta, garab la'aanaad, balaayo dhan. Marka ninkaa ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu ilmaha ila haayo dana fiiriya, ilmaha asagaa dhalay. Waxaa laiga dhaadhiciyey in anigu u qasbanahay inaan u sabro si ninkaan oo ilmaha iila haayo, waa ilmahu ila dhalayaa.
Waxaana kaa dhaadhacsan Niciimo adoo kaa tagay inaada korso karin.
Haa, marka victima waxaan u ahay dhib aniga aan samaynin. Qofkaan biniaadanka isma fahmayno, kuma qasbanin inaan la joogo. Marka waxaa dhacday isagii intaan ballamiya, waxaan ku yidhi, walaalow dhegeyso, aniga naga caqli badanahay. Waxaan ku yidhi, fiiri, iska raalli ahow, anaa kaa gardarnaay ee mushkiladii stresskii naga dhex asaa iga gardarneed ee mushkiladii stresskii naga dhexeeyeyne timihii raaceen, madaxii aan iska xiiray, McDonaldkaan jooga aniga ya ah. Markaasoo wuxuu is yiri, ma ogtahay, fiiri, ninku xataa doqon maahan, meesha aa ka wuu og yahay inaan u haysto, maadaama aan ahay naag la qabo marwo ah, in dumarka diintu ma ogolo markaad tahay marwo inaad madaxa iska xirtid, qalad waaye. Ninkaaga oo ogolayn micnaha. Marka sheekadii Haa, ma ogolo.
Walaahi.
Marka wuu og yahay mogta. Markaasuu yidhi, oh, waxaas waa qalade, wax fiican maahayn, waa igu sii mudaa.
Weligay ma maqlin tin la xiiraayo maalin laga amar qaadaha.
Aa, dantu waa naag marwaa markaa tahay, diintu ma ogolo inaad timaha iska xirtid. Marka waxaa dhacday moogtahay, markaasa guilty oo isii dareensiina. Hadda abuser oo ahaa, waxaan xasuustay inuu moogtahay, fiiriya, qof markuu ku dhaho raalli ahow, horta Soomaalidu waxay tirahdaa aan wada hadalno, waa aan isfahano, moogtahay. Marka maadaama aniga aan garkii keenay oo aan xalkii keenay oo madaxii aan iska soo xiiray oo aan dantaydii gartay oon dantii familiga gartay oo aan iri nin aan iga gardaran aan iri raalli ahow, wuxuu rab waxay ahayd inuu igu dhaho adigana iga raalli ahow, ma ogtahay? Madaxaygaba inuu ka hadla ma ahayn, inuu idhahe ahayd raalli ahow, tacsiyaan ka hadsiinaa timahaagii ee wayna kuu soo bixi doonaa dhasa maanta, ma ogtahay? Sida qofka biniaadanka caadiga ah, saas inuu u hadlay ahayd. Madaxaygii oo ku mashquulo ninkii, haa, timahana iska jirta maahan, ha timahaagii aabbahaaba was. Aniga marka sanadkii markii la joogo, ma aragtay, maraa madaxa iska xiiraa marka relationship iga burburo iyo xaafadaan isku xirxira.
Markay jugta kugu kacdab waa xiirtaa.
Madaxaan ka bilaabaa ani, waa xiiraa ruf jeegadaan ba jeclaa sida farxii gaba yar inaa timaha dhaadheer. Ani waaba necbaha, ma jecli wax dhaadheer, wax qoor dheeraan leeyahay, waxaan jeclahay tinta gaaban.
Aniga habeenkaas Nicimo, habeenka aan qayli doono inta aan maseeray taleefanaan ka wacay. Weligay in balwad inaan cunin uu ogaa, taleefon inta ka wacay, life to life aan dharr, naa maxay tahay oo yiri.
Haye.
Markaas waxaa siilka hooyada, naa waxaa cunaysa maxay tahay? Markaas waxaa laanka hooyada ee waxaa si fiican iigu sheeg.
Alla Shukulatina, welcome back. So gabadheedaa soo laabatay. Shukulatina shaqalaana kasoo danta tagtay. Welcome back, baby girl. Macaanta ku soco, haye.
Markaasay wuxuu yidhi waaba la iiga kaa dambeeye, uu yidhi adi waa la iiga kaa dambeeye, wixii ku helay mugo.
Sorry macaan.
Markaasa waxaa waryaa adaana waashe, adaana waashe oo na siiye aabbaha wasa inaan qaylina adaa nagu kalifaa eri.
Adigu naagaha wasaa ira, anigana ballan waxaan ku qaadaa ira magaalada inaan wixii qaad yaala aan cuno. Taleefonkii oo igu jaray, aabahay wacay. Markaasito wuxuu yidhi aabahay, afkeeda baa la leedahay adi gabartayda inaa waashay oo aad adduunyo walaaqatay, haddana afka baa ka abiyuusay, meel walbaa ka abiyuustay, dhagiyaad ka abiyuustay, indhiyaad ka abiyuustay, sankaad ka marmarsiisa uu yidhi, haddana afkeeda ma abiyuusay. Taleefonka iiga baxa. Aabahay wuu isoo wacay maalintaas. Waa maalinta ii ducayn doono, waa maalinta ducada Yurub aan ku imid aabahay ay ka imaan doonto wey. Wuxuu yidhi "Ah, weligaa imaada dhibin," uu yidhi, "weligaa imaada xadin," uu yidhi, "weligaa imaada dhibaateen. Haddaa xalaal kugu dhalay, meel allaala meeshaa jecesho, niyadaada jecesha Allah ku geeyo. Waa kuu ducaynaa maandhaay, mar damba waxaasaa u noqon." Hayaa er ducadiyaan qaatay. Fahmaysaa Naciimo? Marka adduunyada waa haa waddo fiican oo ii furo. Oday awla isku kay xayeysiin jiray, sankow iga gelgeli jiray, ma fahanti?
May wuxuu fahmay inay sheeko xaaladdu inaysan caadi ahayn uu fahmay. Odayga madabaal maaha. Odayaasha annagana dhalay inay waxaan u malaynaa doqomo yihiin. Doqomo maaha, wax walba waa fahansan yihiin. Markay sheekada kugu adag tahay way fahmayaan.
Wuxuu yidhi Gabadhaydou yidhi waa maseertou yidhi, gabadhaydiyey waa maseertay, inaad iga waalata mara. Waa maalinta keliya oo aabbay ii naxariistay nolosha inta aan noolaa Naciima. Hal maalin aabbay iima naxariisan ani, hal maalin kamaana arag inuu i jecel yahay. Waa maalinta keliya aabbay oo ii hiiliyay oo ii naxariistay, waa maalintaas inuu i dhalay. Maalinta aan dareemo maalintaas oo wuxuu yidhi waa aabbow, waa ku jeclahay, gabadhayda aan jeclahay, curadda ii aheedoo keligeed ilmo aan ka qabayay, adduunkaan kuu jeclahay. Maanta waxa aad samays maalin dambe ha sameeyen haddaa i jecesha. Waa maalinta aan dareemay inaan aabba leeyahay. Wixii ka horreeyay agoon aabbeed jooga ahaa.
I'm sorry, sweetheart, waa ka xumaha wallahi. Waa ku faraxsanahay inaad dareen hal mar dareen fiican aad dareentay. Aabbayaasha Soomaaliyeed oo meeshaan ku jiro oo gabdhihiina u naxariista. Balaayo idin gashay. Aabbayaasha Soomaaliyeed kuwa ma horta ayaga naftirkooda ani waa ka gudbo qof Soomaaliya inaan jaaj gareeyo waa iska dhaaf. Sababta ma taqaanaa? Aabbahay ayagaba jeceyl lama soo siinin moogta. Nimanka usoo noqonaynaa, Faaraxyaashaan usoo noqonaynaa marka. Faarax aadan rabin inaad la joogtid, wallahi waxay kugu tahay waqti lumis. Aniga hadda 8 sano aan guri lahaa. Malay maqloyaa? 8 sano aan guri lahaa.
Haa Abaayo, waa lagu maqlayaa.
Markaan hadda fiiriyo waxyaabihii baqdin gelin jiray, waxyaabihii aan ka cabsi jiray, qof aan rabin aan la joogo, yaa maalintaan bil markaan la joogi ninkaas aan fahmay inuusan qof aan rabin uusan ahayn. Haddana saasay taa 8 sanaan la noolaa. Sababta maxaa keenaya? Cabsi. Meeloosha sidee doqon doontaa, xaalkaaga sidoo noqon doona, ilmaha intee geyn doontaa, uurka intee geyn doontaa, marxaladba marxalad, cabsiba cabsiya kuu dhihi. Maanta markaan fiiriyo aniga waxaa waa alxamdulilah, waa kaasa ilmahaasa ilaah iga siiye. Laakiin marka inta kale laga reebo, waste time aan u arkaa. Nafteedaan dhibaateeyey, nafteedaan qalad ka galay. Asaga ma ahayn dembiga, anaa nafteeda dulmiyey. Waxaa nafteeda u dulmiyey waxaan rabin aan ku qasbay mugt. Qofka biniaadamka qaladka asaga keliya ma leeyin, anigaba waa lahaa mugt. Kuma qasbeeyay qof aan rabin inaan la joogo. Nolosha wax walba taa waa laga baxa. Maxaa keenaya? Qurbaa joogtaa, family male, garab male, cid male, qofku fahmaya male, cid walba cadoway ku taha, gabaraa taa lagule cabsi baas. Marka gabar walba meeshan ku jirto maanta, waxa maanta ku cabsi gelinaya 10 sano kuma cabsi gelin doonaan. Ogow, 10 sano kadib maanta waxaa ka cabsanaysid kama cabsan doontid. Waxay kula noqon doonaan misqaala darrat inay kula noqon doonaan. Marka muhiimaddu waxay tahay lafahaaga u istaag, qofna ha ku raaligelinin dulmi oo ku dulminaya, adiga raalli ha ka noqonin. Ma fahmaysa? Haa, hadalkaas meel ku qorta. Jaanisaan siina dadka kale, Kukuruus iyo Jumba.
Een, Anaa waxaa ka hadasho kale ka hadlaaya.
Maya, ku socda, ku socda. Xaaladiina dhegeysanayni Wixii soo Mar.
Dhegeyso. Dhib ma laha Jumba abuu noo galmuud. Niciima horta abaaye.
Ay Muna galay, ku socda.
Mahadsanid abuu. Intaa ka dhawaajisa Niciima, anaa kula mid ah oo soo maray 4 sano. Waxaa isoo martay 11 sano ka hor la dhihi karaa, because 14-kii aan wadankaa imaaday Sweden. Muddo 4 sano ku dhowaad, 2014-kii ilaa 2018-kii bishii koowaad waxaan ku jiray bini aadan inaan qanciyo, sida adi hadda sheegaysid. Ilmahayga aabahood ilmo yaryaraa haystay, waa iska fikira intee geynay haddana oo isku xixigaan, intee geynay kuwaan wadankii wadan qurbo waay. Dabaqaan saarnay, dabaqii labada dhinacaan fiirinaa, barfa iga xigo. Yani waxa kugu rajiis garaysnaa, igu rajiis garaysnay, tabar ma lihid, awood ma lihid, keligaa ma isbixi kartid, naag keligeed wax ma samayn karto. Yani waxa oo lagu soo koriyey kala jarkeena iyo wax walba, sida yani Soomaalida dhaqankooda aa maskaxdeyda ku jirtay, keligaa wax maba samayn kartid. Intaa iska ooyo aad dabaqa fiiri, waxaan dhahaa hadda ninkan aa kala tagtiin, ilmaha ayaa kula wadaaya, ilmaha ayaa kula haynaya.
Niman oo dad qaraabaa jiraan oo markii barbaleenkeena oo bato ee gaare, qaraabada markay imaadaan waxay kugu bushgaraynayaan: "Ninkaaga iska dhaqo, haa, meeshaa ku qoydaa lagu qalalsadaa, ee shan cunugaa meeshaan kuu fafadhido, kii lixaada caloosha kuugu jiro, intee u socotaa? Nin kugu rabo ma helaysid." Yacni waa lagu bahdilaa, qalbigaa lagaa dilaa. Hadda kadib intee u socotaa? Nin ilmahan kugu qaabilaya malahan, gabar dhalan yaraa tahay, ee ilma aabbahoodaa lagu haystaa, asaga ku dhaqo, babababa gaaladaa kusoo gelgelayso, waa lagaa qaadana. Hooya ah beerka ay kala go'aay. Waxaan isleeyahay kuwaanaa fiirina. Markaas waxaa ii soo baxaysa taydi inaan raaca, inaan ilmaha la iga qaadi lahaa, inaan tooda u sabro. Yacni waa waxay gabdho badan hadda ku sabraan ilmahayga dartood. Aa 4 sano ilmaha dartooda madaxayga hoos u aadi jiray, qaladaa aniga gelin oo hees BK waxaa xasuustaa oo dhahaya, yacni waxaa aniga gelina, wuxuu yidhi aan ku raali geliyaa. Ma fahanti? Qaladaa aniga gelin oo la iga galay ah haddana raaligelina anoo og in la iga qaldan yahay. Waxaan dhahaa raali ahaw. Raali ahaw.
Waxaa la heesta Waxaa la dhahaa heesta waxaa la dhahaa munayo, heesta waxaa la dhahaa waxaan duud ka
Wallaahi Niciimo iyo Aminey, heestaas markay iga soo horbaxdo, Niciimoy, heestaas markay iga soo horbaxdo, haa, heestas Haa hee, hees ma aqaanayaal kala ordinay heestas.
Muno. Anaa kuu qaaday.
Marka Niciimoy ay iga soo hor waa oyna iga dhaafno, inaa ooy ma aragtaa saacadan.
Tukay, anaa kuu qaaday. Haye, haye.
Marka waxaan duud ka saartay eedaanaan weli gelin, waana raali geliyaa, bal inaan la kala go'in. Marka ana intaas waxaan isleeyahay yaa la kala go'ine, ilmahan keligaa mahaan kartide, waa raaligeli jiray. Qaladaa ogahay meesha aniga weligee la ima raaligelinin. 10 sanaa ninkaas wada nooleen, 2008-dii ilaa iyo 2018-kii aan wada nooleen. Intaasaa lixda cunug u dhalaya. Weligey raali ahaa uma idhihin. Gar iyo gardara asaa gar leh, gar iyo gardara asaa gar leh. Aniga marka waa la qabsaday, gar iyo gardara waa raaligelinaa, wax walba anaa dushi saari jiray. Markii dambe waa macaaday, waa macaaday, meelaan fadhiistay bes aan dhahay halahan ka badan, halahan ka badan. Yacni dameeraan noqday. Dameerka Soomaaliya markaa joogno markii la raranayo waa taqaanay, afka bira ugu jirto. Dameerkaasaan ahay, qof la qabo ma ihi. Anaa niyadda iska dhahay waa lagu qabaa mooye, dameer gaanjo afka ugu jirta ahay oo jac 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 la dhahay mar walba. Marka waxaan dhahay qof biniaadanaa tahay, dameer ma tihid, nololaa leedahay, mustaqbalaa leedahay. 18 jir samirkaan soo bilaabay ilaa 27 jiraa samraa. Yacni nolosha qeybkeeda ani barbaleenaan ku dhamaystay. 18 sano ila kowsaday ninkaas maalinta i guursaday ilaa 27 sano maraan dhalo iyo maraan nin raaligeliyaa nolosheeda kusoo dhamaystay. Maraan dhalo iyo maraan nin raaligeliya, nolol farxad lamaba arkinba. Laakiin alxamdulilah muddo hadda oo 8 7 sano ku dhowaad farxadaa ku noolaa. Ilmahaygaan korsadaa, waa ka baxay dhibaatadii, go'aan cadaa qaatay, meelaan fadhiistay, go'aankayga aan ku taagsadayna alxamdulilah ilaahay dhibaato ma i tusin, wax yaroo dhib ma arkin. Maantana ilmahayga waa korsaday, alxamdulilah. Wixii isoo maray hadda waa ka meertay calaa kulli xaal, waa kaasaa.
Oo muna abbaa macaan, waa kuu hambalyeynaya horta, hambalyo aniga iyo adiga iyo gabdho oo badan. Waxaan ku leeyahay naag noolaa tahay, hambalyo, hooyo sharaf lahaa tahay, geesiyadaa tahay, xorriyadda micnaha ee leedahay dhadhamisa. Maanta qofka dhibka ku jiro kuma fahmi karo, laakiin waxaa ku fahmi karo qofka dhibka ka soo baxay, sida anigoo kale ku fahmi karo. Ma fahmaysaa? Oo cabsida darbiga.
Haddana Niciimo, ha wax yarkaa dhexgala, waxaa lagu leeyahay markii lagu maqlo, maxaa dhacay, ninkaaga waddanku keenay inaad ka tagta ma ahan. Adi labadan qof waxay ku nool yihiin maa ogtahay? Waxa ani ku noolahay maa ogtahay? Waxaa laiskala soo boodaa ninkaaga maxaa ugu tagtay, waxaan ku noolahay maa ogtahay? Adi qofka ilaa aad ka ogaato wuxuu soo maray lama dhaho maxaa ugu tagtay iyo maxaa ninkaaga iskiiga furtay, sababaa jirto.
Naciimoy, Naciimo.
Abaa macaan.
Naciimoy, qofaa aniga aan jeclaa, qofkaaseeto waxaan ka jeclaa indhahayga. Wax walba waa u samayn jiray waagaas, isaga wax umuusan haysan jirin, aniga laakiin way ii kala kacsaneed, lacag baa haystay, elboorkaa ka shaqayn jiray. Waagi dambeeto ani way iga seexatay. Qofkaas biilkuu igu gumaysan jiray, Afrikuu i keenay, dadkaygii iga soo dhex saara, biilkuu igu gumaysan jiray. Mar alaala markii aan isdagaalno wuxuu i dhihi jiray: "Naayaa, biilkaa kaa goosanaa, siilkaa gado, ilmaha hooyada iigu geey." Wuu i canaadi jiray. Yurubuu hadda i keena qofkii anigisa ugu sii seexanayay, malabo macaano, ha iga tegin, laantaama noolaa karo, ha i furin. Heeraa qaylo i gaarsiiyey, naaga uu kor guursaday, qaylaana u fariista habeen waa kuu sheega ma oo jag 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 jag. Ninkaas hadda wuxuu ileeyahay malabta
Ninkii maxaa ka qaldan?
Malabta ha iga tegin, waryaa waay, anigaas baa baxa, alahay kaalama ku noolaa kari, macaanta ha iga tegin, waa ku baryaa, macaanta aadaa u macaan tahay, sweetheart oo ileeyahay. Ninkaas ma ka tagaa? Mase waa la joogaa?
Wallaahi bilaa dabaaldeg saana lagaa dhahaa naag noolaata adoo shaqaysanaya haddii islagu
Nicimoy, heer waxaa gaaray maanta adaana soo qufay hala nafisay. Sanka ma aragtay sanka la duranaayo? Heer oo waxaan ku dhahay aan soo duro waaye. Wallaahi billahi 2011-kii aa jeclaa jiray, waxaa lii dhihi jiray ma duranaysa, dembi waay.
Anoo lay furay aan isku baroor darsanne.
Yah, Ma duri kartid aa lii dhihi jiray.
Furay aa qoortaada maxaa qaawiye laygu dhahay.
Ani ma duri kartid, dembi waay aa lii dhihi jiray, sanka ma duri kartid, asaa ka cabsa jiray.
Naag nool.
Ka waran, ma duri kartid.
Hadda ma soo duratay?
Sanaa sheegtay, carabaa sheegtay, laanaan duranaa hadda xura ahay.
Hadda horta ma soo duratay sankii? Iga ilaali.
Waa soo durta.
Magaceedu waxay dhahday sanka duro kartidaa lii dhehe.
Diidi jiraan
Aniga da kareen haddaa marsado waxaa lii dhihi jira maanta intee u socotaa? Haa, ninaa u socotaa miyaa? Haa, waa labsanaysaa labadan beri. Biilka kuma siinaayo haddaa joojin weysid socodka iyo intaa u socotaa. Marka aad baxaysid waa inaad taleefonka uu kuu furnaadaa simikaarka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Anoo dukaanka dhex joogaa la isoo wacay. Haddaa qaban waaya taleefonka biilkaa la iga goosanaya.
Wallah qosolka iga dhimaysaa wallah.
Weliba ani fiiri day naaga dariskayga ahaa jalas la iiga dhigi jiraa ku dhahay jalas ah inta lasoo wacay hiblaayo ma joogtaa? Haa, intay aaday, intay ka baxday? Aniga heer waxaa la i gaarsiiyaan ku dhahay anoo weligay balwad cunin inaa qaylo.
Shinoole muudka ka qosol noo muudka.
Wallah waa qosla wallah.
Abow, abow, soo dhawow.
Haya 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 haya. Haya abay.
Shiinow, maxaa rabtaa inaa noo sheegto?
Shiina muudka ka qosol inoo qoslo.
Sug muna abaa macaan sug. Aniga ma jecli hadalka is dul saara, hadal is dul saara maba jecliba. Shiino qulow, abow, maxaa naga soo doonta? Anaga meeshaan isku baroor darsanoonaa. Adiga dadka dulmiye maa tahay, maxaa rabtaa? Muudka soo bax.
Ma wallah. Ma caadi wallah wax ma ma rabe.
Alla qoslayse qofaa ka sheekeeyay.
Sugda waa iga qosolsiisada midoo dhahdo wallahi billahi sanka liyo duraa liyo diidi jiray midoo dhahdo biilaa lagu qoonsanaya dariskaa lagu waabsanaya waa soo tashateen saddexdiina meesha nin rag wax maba soo geli karaba kii soo gala waa rafaysiine.
Ilaa Walla inaana soo tashanna waa serious, waa serious lambar nagu dhacay anag ka hadloonaa muna iyo aniga iyo Mis ogoogeen be inta isku aragnay.
Macquul macquul macquul. Macquul atiin dee qofka dhibaatadiisu ka sheekeyn karaa.
Asaga waxaan weydiinaya horta sug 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 Waxaan weydiinaya tusaale dukaanaan ku jiraa aniga niman badanaa dukaanka ku jiro tuug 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 aa la yidhi haddaa carartid ka war adoo meesha ka xaa lagu malaynaa horta inaad tuugga adiga tahay.
Tuur warkuu nagama soo yahay tuur.
Hadda adiga niman badanaa meeshaan ku jiro adiga inaad is qosashid qalad waay because waxaa laga yaabaa inaad tuugga laguu malay. Marka tartiibtaa iska fadhiiso haddaad ahayn dadka dhibo tartiibtaa.
Ma ku dhibayo walaa caadi ra'yi waa qofka waa ka qaadaa waa aqbalaa.
Haddaad ahayn nin gabdhaha xumeeyo oo gabdhaha dhibaateeyo guursadaan soo dhawow jaaniskaaga waa ku siinanaa aragtidaada ka dhiibo laakiin ha qoslin qof.
Ma anaba naftirkeeda dee ninka ragga haddaa ka hadashin qof haddee wax diidaa dee anaba naftirkeeda ana dee naftirkeeda dee gabadha aan qabo.
Fiiri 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 aniga enerjigayga Sug inaa enerjigayga inaa energy helo lacagaan ku bixiya ani kafeega lacag waaye biyaha lacag waaye ma fahmaysaa?
Stress ma rabnee, naga tag anaga.
TikTokan lacag waa energy igu soco telefonka jaajaro iga rabaa stress ma karo. So haddaadan aqoonin bulshada sida loola dhaqmo
Naciimoy Naciimoy day sawiraha iska qaada ani xilligaas fiiri day naag heer magaalna waa sawiraha iska qaaday. Markii kow ay ii kala kacsanay sawiraha iska qaaday. Markii dambeeto oo aan Afrika imaaday Uganda aa imaaday sawiraha iska qaada oo weli stresska tus igu bilaaban. Stresska markuu igu bilaawdo oo timuhu isku kay dhageen oo afku ay cagaartay oo cidiyuhu igu baxeen sawiraa iska qaaday. Hadda naaw markaan Yurub soo galanay sawiraa iska qaaday. Markii hadda ay ii kala kacdana sawiraa iska qaadi doonaa. Intaasoo sawir waxaan rabaa beejkayga inaan soo dhigaa iraa xilligan xilligaasay ahayd xilligaanna xilligaas xilligaan timuhu isku kay dhageen waxay ahayd markii biilka laigu gumaysan jiray. Haddana saanaa u ekahay ya xilligaa waaye.
Naciimo tan ani camal waa isduubi jira ani waa isduuba fiidiyo waa iska dhigaa meel.
Wallahi bila aniga habeenaa lay dila kow dhaha. Waxaan ka xanaaq inaan isa sawirin. Wallahi bilaah inaan isa sawiray ahayd walaala haddii gooska jug lagugu siiyo isa sawir wallahi sawiraa iska qaadi lahaa damaad.
Naciimo xijaabada isku sii deyska maaragta oo gacmaha xataa la gashanayo aa Soomaaliya laga dalba safaleetiyadan caadiga oo qoorta lagu soo duubo ma qaadi kartid aa la ii dhihi jiray. Xijaab isku sii deysaa wataa jilbaha maraay bismillah ana abuse waa ka soo dhargi.
Ma qaadi karta aniga anoo lay furay aan hadda ka hor odayga.